Odayaal reerka ah oo madaxweynaha la canaanayo leeyahay noo sameeyaa yeelin. Markaas uu leeyahay hay taladiina waa qaatay ama waa yeelin hadda waxa rabtaan laakiin Siciid isagu dalka ka soo hayay labadii waxaa la yidhi Siciid looma ogoli karaba. Joogana xerada. Marka waxaad moodaa in Puntland ay Siciid gacantiisa ay wax badan iskaga bedeleen. Waxaan marka anigu dadka ah baan aaminsanahay in Puntlandan cusub ele Puntland waynu wada nahay. Puntlandan cusub baa waxay ka qabaan, Puntlandan cusub baa waxay ka qabaan xasaasiyad, dad baa waxay u arkaan erey khaldan.
Cismaan, su'aal baa weydiiyey halka.
Erey khaldan maaha. Puntland way joogtaa, laakiin Puntland cusub weeye. Ma ahan Puntland in laga guuraayo, ma magaca burinayo, ma ahan in magacii laga tanaasulayo. Puntland sababta waxay tahay gobolkan ka baxay oo dastuurkii waa la rabaa in wax laga bedelo, oo beelaha waxay ka tabanayaan qayb hadda beelaha xildhibaana lahayn, beelaha xildhibaan ku yihiin. Muhiimadu waa intaas. Soo dhaniyaa siyaasiyiinta mucaaradka in aragtidooda lagu soo dhaweeyo. Siyaasigu ha weerareen oo madaxweynaha gurigiisa ku weerareen oo wada xiraneen oo afkiisa ka hadlayo aragtidiisa iyo wuxuu xambaarsan yahay in lagu tixgeliyo sidii Xasan Shire Abgaal oo kaleeto. Laakiin waxaan diidanahay siyaasi wada xirta.
Cismaan, su'aal baa ku Cismaan, su'aal ku weydiiyey.
Yaa musul.
Ninkan waa yimi, waa fakarkiisna waa banaanku keenay. Waxa ka dambeeya 11 waxa weeye siyaasi baa ka dambeeya iman doona taas iyo meel kale ka xidhi doona. Deni hadduu dagaal qaado, nimankaas Bari iyo Nugaal bay ka soo gobolladii awoodda badnaa. Dadkuna way taageersan yihiin. Hadduu Deni dagaal qaado, xagee mustaqbalka ku dambaynaysaa Puntland?
Tulsarow, horta Dani dagaal ma qaadi karo, waayo siyaasiyiintan aragti way wataan, aragtidaasoo Puntland wax laga bedelo, Siciid bedelo. Siciid haddii uu dagaal ku soo qaado, hadda siyaasiyiintan nin walba guri buu degan yahay, afkuu ku hadlaya, hubkiisa iyo tikidkiisa meel buu ku haystaa, si ugu haystaa. Ma aysan weerarin xarumaha dowladda, ma aysan weerarin aqalka madaxtooyada, ma aysan weerarin aqalkii meeshii baarlamaanka looga tali jiray, meel wasaarada guryaheeda degan yihiin. Laakiin Siciid maalinta uu weerar soo qaado, Siciid isagaa gacantiisa isku toogtay. Siciid halkuu degan yahay baa loogu dhaadhacaya. Siyaasiga in aragtidiisa lagu tixgeliyo anigu waan qabaa, oo 100% siyaasi maanta haddii aynu aragno siyaasi meel weeraraya, inaga unbaa inagaa iska qabanaya. Laakiin siyaasi aragtidiisa xambaarsan gurigiisa afkiisa ka hadlaya, haddii ay dowladdu weerarto, waxaan qabaa'ilada iyo dadka reer Puntland garab ku siinaynaa in madaxweynaha filada lagu dato. Waayo uu weerarayaa? Isagaba lama soo weerarin, wasaaradiisa lama weerarin, meelihii baarlamaanka lama weerarin, meel kale lama tegin. Waxa uu weerar waa waxyaalahaas. In anu waxaan qabaa marka in lacagta Puntland aan marnaba lagu takrifin oo Xamar lagu aadin, in madaxweynuhu sheegan in madaxweynuhu sharafina Soomaaliya inuu xilka ka tanaasulo, iscasilo, laakiin xilkii baan haysanayaa, fadlan waa isku waan aadaya.
Qaado lacalla.
War arrintaas aragtidaas inaan idinka hortago inaan taasaan ku sii kordhinaya.
Cismaan, su'aalaad baa ku weydiinaya, si dib leh inaad uga jawaabto weeye. Anigu ma ihi dadka waxa weeye maasha korka ka salaaxa miihi. Ninka la dhaho ini Abgaalow iyo 11-ka waxa weeye siyaasiga oo waxa imanaya iyo waxa weeye dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgarad iyo qabalada waxay aamin yihiin uu sheegay wax la dhaho Puntland aysan jirin 1998 sideed inay isugu nimaadno, waxa weeye laga bilaabo ee set waxa weeye lagu dejiyo. Taas waxa weeye Deni waxa uu maamulo waxa weeye ku dhacsan karo oo sharciyad haysta ma yahay oo weerari kara? Hadduuse weeraro, ma isagaa adkaanaya mase waa laga adkaanaya oo darastaada nasiib?
Hal mid baan ka jawaabayaa dhanka ah haddii uu weeraro siyaasiyiinta ka aragti duwan, Siciid waa ku guuldareysanayaa waana ku fashilmaya. Ilaa Mudug ilaa Caluula, isiimo hadday noqoto iyo siyaasiyiin hadday noqoto, Siciid cid ku fakaraa maanta ma jirto bilxaqiiqiyan. Wallah ma haysaan isimo Siciid taageeraya oo meediya fadhiya oo dowladnimada hala taageero leh, haddii mashaahidka ka istaagaan, haddii ay meelaha xalfalada ka qayb galaan, ma jirto. Ismada inta badan meelaha way tagaan oo iskuullada la xiraayo oo kaleeto, xalfadaha oo kaleeto. Isin reer Puntland, isimada waaweyn oo dhahaya dowladda aynu taageero aynu ka iibsan, horta ma jirto. Taasaa kuu cadaynaysa in Siciid quus ismadii ay ka taagan yihiin oo siyaasiyiintii ganacsatadii quus ay ka taagan yihiin. Dadka dowladda taageera waa in yar oo dowladda mushaar ka qaata, haddii ay kuwa xil hayaan ay noqoto iyo kuwa la taliyaala hadday noqoto iyo ganacsato mashaariic u xiran tahay. Laakiin arki maysid siyaasi ama isin intuu xalfad tegay ama meel kale tegay la dhahaya dowladda ayna taageero. Siciid quusi baa laga taagan, wallahi quus baa laga taagan yahay Siciid. Heerkaasna isagaa maanta Puntland dhigay. Anigu bilxaqiiqiyan waxaan rabaa in Puntlandan cusub Weliba reer bari baan u baahanahay in ay dadka hormood maanta u noqdaan. Ma filaneen reer Nugaaleed baa intay kasoo hormaraan reer bari waa waxay dhahayaan Puntlandta cusub baynu rabnaa. Reer Nugaaleedku xilal fiican waa haystaanin, caasimadii bay haystaan, laakiin dadka aan ka rabay maanta kelmadda inay kasoo yeerto, special reer bari baa rabay. Siciid cidna ma weerari karo. Hadduu uu weeraro, waxa inii ballan qaadayaa Siciid inuu meel walba laga soo xirxirayo. Mas-uul sarow, waa taasaa jawaabteydii.
Tii kaleeto oo ahayd Puntland waxa weeye cusub sidii 1998-dii in laysugu yimaado oo wax la dhaho Puntland inaysan jirin baa Shire Abgaal iyo dadkuba aaminsan yihiin. Arrinkaas waxa weeye waa 100% bulshadii oo israacsan. Maxaa laga bedeli karaa?
Mas-uul sarow, waxaad aaminsan tahay reer Puntland dhan baa kula aaminsan. Waxaad aaminsan tahay inkastoo dadku ay kala xagjigsan yihiin oo qof walba meel ay ka joogto aragtidu, qof ay ka joogto meeshii ugu dambeysay, qofna meel dhexdhexaad ay ka joogto. Puntlandan cusub xilligii la asaasay inaynu ku noqonno, dawadeena ku jirta, badqabkii Puntland baa ku jira, wax walbaa ku jira. Waxaan rabaa oo aan danaynayaa in Puntlandan cusub dib loogu noqdo, dastuurka dib loo furo, beel walba oo wax tabanaysa, haddii ay kursiga wax sare wax ka tabanayso, haddii golaha wakiilada wax ka tabanayso, haddii golaha wasiirada wax ka tabanayso, haddii wax kale ay tabanaysaba, ay miiskeedaas ay timaado, aysan oran shalay annaga 54aad baana ku qadiyey, reer hebel baana qadiyey, saan ay ahayd. Waxaan warkayga kusoo gabagabeynayaa Puntland xilligii la asaasay iyo maanta 2025, 2026, Puntland inaynu asaasano, dastuurku wax ka bedelo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa madaxweynaha hadda xilka jooga in laga hortago intuusan madaxweyne noqon, la yiraahdo madaxweyne federaal baad u socotaa, haddii aad ku socoto xilka Puntland iska casil, federaal aad.
Cismaano halkaa ma joogto. Meeshuu madaxda ka yahay baaba waxba kama jiraan dadku waxa way u arkaan. Anigu hal dardaaran baan waxa way jeedinaya, dadkana hore baan ku jeediyey. Maanta wax maamula ma haysano, wax la dhaho Puntlandna ma jidho. Ninka sidaa lehna waagi hore waxaa lahayd TikTok baa la joogtaa, dhaqankii iyo siyaasiyiintii baa magaalo madaxda Garowe la joogtaba oo waxa leeyahay wax la dhaho Puntland ma jira, Puntland dhisano. Haddaanay Puntland jirin, wax la wada dhisanayo goore oogadood la saaran yahay. Anigu gacan gadaal u baqaysa miihi. Nin walbow diyaar garow oo jamhaddaa Deni ka diyaar garow, yaan ku soo weerarin, oo waxa weeye masiirkaaga u diyaar garow, yaan waxa weeye hadhowdii gocasho layla imaan, oo nin walba xaqiis ha sheegto, oo waxa weeye haddii aad ku qanci weydo degaan iyo gobollaad leedahay bannaankaa ka istaag. Nin walbow diyaar garow meel aad joogtoba, kan bari joogow diyaar garow, qabaa'il u diyaar garow, ee u diyaar garow waxa weeye siyaasi afkiinu waxa weeye hadalka ha barto. Maalin baad dhimanaysaa, kama akhirayso, kama hordhacayso, kama dibdhacayso. Maalintii bulshadu waxa weeye ninka raga waxa weeye loo baahnaa bay taagan tahay oo badbaado deegaanada la badbaadin lahaa. Deegaanada tanu ma laha waxa weeye maamul. Maalin waxa weeye dadka waxa weeye laysku diro lama joogo, ee maalin la kala degay taagan tahay si dadka waxa weeye loo kala badbaadiyo waxna ay wada yeeshaan. Haddii Danina wuxuu wadaa in dadka sidaa xarga laysugu suro oo iyagoo hub wada haysta laysku soo fayo oo qawda layska saaro oo aan 30-ka sano iyo waxa weye 100-ka sano waxa weeye aan laysu gudbin buu rabaa. Taasi aysan idinku dhicin oo aan laysuguba soo degdegin. Nin walba qoragaaga safayso, dhuuntana gasho, amnigaaga ilaasho, cidna ha ku xadgudbin, cidnana yaysan waxba kuu meerin, mid cashuur iyo mid sharciba. Ilaa meesha waxba kama jiraan. Garow waa laga leeyahay, waxba dowlad ma jiro meeshan. Aynu dowlad dhisano, maxaa kaloo yaalla meesha? Diyaar garooba nin walba ee isna badbaadiya, maamulna dhista. Haddaad ama nin walba gobol waa degan yahay, dhulkuyna ka badan, nin walba gobolkiisa degaan ha u sameeyo. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.
War waa idin salaamayaa. Halkaasna Beeldaaji baa ka hadlay. Beeldaaji, waa mahadsan tahay. Mas-uul, codkayga soo looma maqlo? Waa idinka maqanaa, salaada soo tukanayaan, talaab guriga uga tegay. Soo maqashaan?
Aad iyo aad baa Aad iyo aad baa waxa weeye kugu maqalnaa.
Haa, may annagu waxaan rabnaa we need a great Puntland.
Soo dhawow, soo dhawow mar haddaa soo
We need ya maxaa tiri, mas-uulow?
Soo dhawow. Waxa weeye Suldaanow, inaadan in been laysu sheego oo dadka waxa weeye xarga waxa weeye qoobka laysaga xiro oo beela hubaysan laysku diro oo waxa weeye waxaan sharci ahayn sharci looga dhigo oo waxa weeye ay beerka iskaga dhacaan oo kala fogaadaan oo siyaasad ku kala fogaadaan oo ummad ku kala fogaadaan, iyo in bulshada waxa weeye la dhaho war diyaar garooba, isdiyaariya, meeshaan dowlad ma jidho, siyaasiyiintii ka hadash, magaala madaxdii Garow waa lagaga hadlaya, dhaqankii baa qaba, bulshadii baa qabta, aynu maamul isugu nimaadno, runta ha la qaabilo, dadka yaan la isku dilin in la dhaho, iyo in dadka waxa weeye sidii qoobabka la isaga xidhaayo haddana la isku sii daayo oo 100-ka sano oo soo socda waxa weeye ummaddaa la isu keeni waayo oo lagu kala fogaado, kumaa fiican walaal?
Waxa fiican in waxa weeye dadka runta loo sheego oo aan la isku dilin oo aan la isku dhibaatayn, dadka ehelkaana aan la isnacsiin. Beeldaajo, ma garatay? Ninkay dhahaan mas-uulow, maanta su'aal cajiiba raa inaan ku weydiiyo islaan Beeldaaje, miga jawaabaysaa Beeldaaje? Hadda su'aashaas si kaftana oo waxa weeye reer magaalnimo baa rabaa inaa u jawaabtid, mas-uulow. Miga jawaabi kartaa?
Aad iyo aad baa kaaga jawaabaya.
Haa, in adeerow aan kaftanno, Puntlandtii waan wada leenahay. Hadda dadka la leeyahay digsi xagato dad baa loo bixiyey digsi xagato oo Xasan Sheekh Maxamuud baa idin soo diray baa la leeyahay. Maxamuud Saleebaan bay u badan yihiin. Kuwaa waxaa lagu shaabadaynayaa inay Laascaanood maamulkeeda qayb ka dhiseen oo ay garab siiyeen. Maxamuud Saleebaan baa lagu shaabadaynaya. Kuwaa Puntland afkeeda ku hadlaya oo meelaha ordaya oo boodboodaya, Maxamuud Saleebaankii wey. Kuwaa la dirayaa oo shirar iyo ergooyin iyo balaayo daran loo diraya, Maxamuud Saleebaankii wey. Mas-uulow, reerkii ballaarnaa ee Cali Saleebaanka ahaa xaggee ka baxeen? Mucaaradka miyaa lagu tiriyaa? Ma muxaafadkii baan ku tirinaa? Hadalkii Khaliif Sheekh Maxamuudse ma laga ya ma laisleeyahay weli kama aysan bixin? Ma laisdhihi karaa? Sababtoo ah wixii Muqdisho ka imanayo oo hadda la leeyahay Puntland bay cadow ku yihiin waa isla Maxamuud Saleebaankii. Bal qodobka inaad bal igala hadal, bal qodobka, mas-uulow, wax badan baan la yaabana inaad arkay.
Ina aadanow, reerkii booskiisa anigaa u gala jumlaystay iyo gruubkayga. Inaadan waxa keenay Bari State of Somalia, dadku waxay dhaheen Daacish baa taaba, waaba waxa weeye waaba laydilaba ma joogsan. Waxaan keenay waxa weeye plan A baan keenay, New Puntland. Dadka haddii rajo laga qabo, marka arkay sida waxa weeye dadku ay jecel yihiin, labadiiba taydii bay noqotay. Plan A-giina kama tanaasulin, wuuna iman doonaa haddii waxa weeye laysku fahmi waayo. Keliya waxaa loo baahan yahay soo maaha siyaasiyiinta Cali Saleebaan, nimanka soo socdo imanaya haddaan kuu sii naadinaya. Liibaan mashruuc baa kow ka ah, Gallan baa ku xiga, iyo rag kaleeto oo badan iyo kuwa aana magacyadooda aqoon. Waxay u badan yihiin Cali Saleebaanba, shan baa Cali Saleebaan ah. Yaynaa sugi waayin. Khudbadiina ku noqo ninkii la dhihi jiray in Abgaalo wuxuu yidhi hordhac baanu ahay.
Maya, day Mas-uulow, day kaalay, day mas-uulow Beeldaaje, waxaan rabnaa hadda anigu kuweyga hadday mataqaanaa saaxadda siyaasadda ka dhici lahaayeen waa canaanan lahaa. Mas-uulow, in adeero Ilaahay baan kugu dhaariyey, iyadoo aysan iga ahayn adna aadan reer ii arag, yacni saaxaddii siyaasadda inay ka maqan yihiin oo afkii shacabka ay raba inay ku hadlaan oo dhankii Muqdisho aysan wax weyn maanta ka goynayn oo Puntland gudaheedii aysan saxmo siyaasadeed adag aysan ka wadin. In adeer mas-uul miyaysan kuu muuqan? Ilaahay baan kugu dhaarin, adeer mas-uulow, markaa runta uga hadashay marka adiga lagaa reebo.
Taa lama qari karo, taa lama qari karo, taa lama qari karo, way ku qaldan yihiin. Haddaan waxa weeye sida aanu wax u ogahay wax u dhici waayaan wiigga soo socda, inaade anaaba ka soo xidhanay, adna igala soo xidho. Waxaan leenahay waa addoommo yaryar baan leenahay.
Ha wallahi may mas-uulow, waxaan ka wadaa day, mas-uulow, waxaan rabaa inaad baan rabaa day u sheegtid day buu saaxiga keenaya.